Somaliland Airways. Sidoo kale, ma ogtahay inay Somaliland sameynayso school aviation lagu barto diyaaradaha iyo cilad saarista iyo waxaasoo kale? Mase ogtahay in ciidanka cirka ee Somaliland dhowaanta la dhisi doono oo qorshaha ku jiro? Waa maxay khasaaraha Soomaaliya kasoo gaadhay 62 duulimaad oo iskaga baydhay khadkii Soomaaliya mari jiray? Qiimaha lacagta ay khasaareen Soomaaliya ayaan doonayaa. School aviationkaasi waxyaabahaasoo dhan waa noocma diyaaradaha ay keensatay Somaliland? Inteebay qaadaan? Awood intee leeg bay leeyihiin? Ayaa halkee lagu sameeyey? Waxyaabahaas iyo dacaayadda rakiiska ee laga fidiyey ayaan doonaynaa inaan soo afjarnay barnaamijkeena. Sheergaday, meel fog gaarsii, kusoo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland saa indhaha uga dhufo. Haddaba aan ku horeeyo diyaaradda nooca ay soo iibsatay Somaliland ayaa waxaa la yidhahdaa Ilyushin 103, waxaana lagu sameeyey wadanka Russia. Waxaa loogu talagalay tababarada ciidamada cirka ee loo yaqaano Air Force Army. Diyaaradan waxaa kaloo iyadna lagu bartaa cilad saarista iyo waxyaabaha iyo school aviationka iyo waxyaabahaas oo dhan baa loogu talagalay. Waxay qaadi kartaa 270 kilogram. Waxay socodkeegu noqon kartaa ilaa iyo 220 kilomitr per hour saacadiiba ay jari karto. Dhinaca cirka waxay kor u duuli kartaa 623 feet. Waxaa loo adeegsadaa tababarada duulimaadyada, cilad saarista, iskuullada lagu tababartay, waxyaabahaasi oo dhan. Haddaba waa maxay sababta ay Somaliland xilligan u sameynayso Somaliland Airways? Maadaama Somaliland tahay wadan hadda la ictiraafayo, waxyaabo badan yeelanayo dunidii, diyaaradda Ethiopia Airlinesna la rabo in saami weyn ay ka qaadato. Haddaba Somaliland markay arrimahaas oo dhan eegtay, waxay soo iibsatay afar diyaaradood, waxayna furaysaa school aviation oo lagu barto diyaaradaha, qaabka loo wado, sida cirka loo geliyo, cilad saarista, waxyaabahaasoo dhan. Sidoo kale aviationka iyo diyaaradaha iyo sida loo kala hagiyo, waxyaabahaasoo dhan, si ay u noqoto wadan isagu xor ah oo gaar u taagan oo aan magaransahay liisanka un ka helaa iyo waxyaabahaas oo dhan. Haddaba school aviation baa laga furaya magaalada Hargeysa. Diyaaradahan aan iminka sharaxayay oo afar midh ayaa lasoo iibiyey. Qiimaha diyaaradahan ayaa udhexeeya 300,000 ilaa iyo 5 milyan. Haddaba arrintaasi waxay keenaysaa laba shay: in si diyaaradii loo sameeyo waa in barnaamijkaa la galo, kharashkaa la bixiyo, iskuulkaa la furo, dabadeedna laga gaadho isku filaansho. Arrinta kalena waxay tahay in iskuulkaas mid militarina loo isticmaalo dhinacii cirka iyo waxyaabahaas oo lasoo iibiyo hadhow toolo miigagii iyo qalabyadii iyo droneski iyo waxyaabahaas oo dhan, si cadowga looga dagaalami kara cirka iyo gudahaba. Iskuulkan ayaa haddaba waxaa lagu furay dacaayad aada u fara badan. Diyaaradii baa laga dhigay wax baktiyey, balaayo kan. Waxaana ugu daran mucaaridka Jamhuuriyadda Somaliland qosol qosol ka dhig. Arrin yar baan xasuusinaya marka. Markii ugu horreysay dhulka Soomaalida laga bilaabay dugsiyada, Allah naxariistay Maxamuud Axmed Cali, nin loo odhan jiro aabbaha waxbarashada Soomaaliyeed, ama ay walaalahaayeen Cabdiraxmaan Tuur, madaxweynihii hore Somaliland, madaxweynihii ugu horreeyay Somaliland bay walaalahaayeen. Maxamuud Axmed Cali baa la odhan jiray. Isagaa keenay nidaamka dugsiyada caadiga in loo barto. Way ku kaceen wadaadadii, maxaygii wuuna gaalaynayaa gaaluu kan kale, waa la shiiday, dhibaata kasoo gaadhay. Dugsiyadii Shiikh iyo Camuud dadkii ka baxay waa dadkii lagu aaminay inay xornimada Somaliland la wareegay. Dhinaciga Cabdiraxmaan Tuur, Saleebaanka nimanka inoogu aadna aadan, dadkii galay ee maalintaa ka baxay waa lagu faa'iiday. Yacni taas waxaad aragtay marka hore dacaayadihii lagu furay dee miidiyahi iyo duubisu baan jirin. Aan ku soo noqdo dugsiga Abaarso, dacaayadaha lagu furay waad ogtahay. Iskuulka keliya te jaamacadaha adduunku ay u tartamaan ee toos meel kastay joogaan laga garanayo, qof Abaarso ka yimid unbaa la yaqaan, ma qof kalaa la yaqaana? Soo hela bal mid ka baxay Banaadir iyo mid ka baxay Puntland iyo mid ka baxay meel kale, bal soo hel. Ardayda dunida wax ka barata ee dunida wax la qaybsaday, mar keliya laga war hela caalamka iyagoo qabsaday, waa ardayda ka soo baxa dugsiyada Abaarso. Beritolana waa la arki doonaa, iyaguba bedeli doonaa. Sidoo kale jaamacadda Barwaaqana dee waad ogtihiin iyo halkii tahay, laakiin dacaayad baa lagu furay. Dacaayadahan waa kan lagu furayo maanta diyaaradahan iyo school aviation. Maalin dhown baa la arki doonaa iyagoo dugsigaasi Emirates iyo Ethiopia Airline iyo shirkado waaweyn kala wado oo hadhow toolo loo tartamayo. Raggaa maanta dacaayadeynaya waxaan leeyahay screenshot fara badan ha laga qaado. Beritoolo iyagoo ciyaalkooga la baryo, iskuulka ah la ii geeyo, ka ah la ii baro, kan kale baad arki doontaa. Aniga iga qora. Aan kaga gudbay intaasi. Khasaaraha dowladda Soomaaliya kasoo gaaray khilaafkii 62 duulimaad ayaa ka baydhay Soomaaliya.
Maadaama khilaaf hawadii, waxaad ogeydeen in Muuse Biixi markii ay inantii u sharaxaysay inay tiri anagu lama ficiltano, mar walba waxay isku dayaan diyaaradu inay masiijo fara badan inaynu toos u arkanin dilawarkii aan duuliyihii iyo message qaldan loo dirayo waxaasoo dhan. Laakiin nasiib darro, 62 duulimaad baa kasoo baxay. Lacagta ay ka faa'idi jireen 62-kaasi waa $8,800,000. $8,800,000 iyagaa khasaaray, cid kale lamay khasaarin, because of Somaliland waxaas mabay soo gaari jirin. $8,800,000 haddii airportada Somaliland la gelin lahaa 62-ka duulimaad, wax weyn baa iska bedeli lahaa. Haddii kuwa Soomaalida oo dhan inta si fiican loo qaybsado la yidhahdo waar wixii oo kan kaloo aynu dul mara aynu heshiino nidaamo wixii lagu heshiile fulin lahaa, saas may dhacday. Laakiin kamay faa'iidin isqabsigii iyo wixii iyagana dhibaata ku dhacday. Waa kaa maanta ay 62 duulimaad ay ka duuleen, khatar bay ku sugan yihiin, xaaladii way kasii daraysaa. Waxaas oo dhan waxa weeyaan waxaad arkayseen quruxda sida ay u kala hagayeen airportkii magaalada Hargeysa, sida quruxda badan u waday. Waxa kale oo warbixinta lagu daray in barnaamijkaasi dee laga yaabo inuu kasii daro, duulimaadyadu ay intaasi kasii dari doonaan. Soomaaliyana iyadna wayba qaratayba khasaaraha intaa leega ku yimid, oo waxay leeyihiin Somaliland baa waxaan wada barnaamijka maxay kan kale waxyaabahaas. Cid kale gaadhaysaana ma jirto, waa laisku eegayaa adeer soo kala baxa. Somalilandna waad aragteen ilaa iyo iyadaa Mudug maamusho maanta waxay kusii socotaa Britain area airportka Muqdisho intaa air la wareegto iyadu hagta diyaaradii wixii oo dhan. Waxa taa usii dheer khubaradii aqoontii dadkii ugu aqoonta badnaa aviationku maanta waxay joogaan Hargeysa iyo Somaliland. Waa arrinta markaasi ku dhalisay inay Somaliland iyadu samaysato diyaarad gaara sida Ethiopian Airline ay u yeeladahay. Waa arrinta maanta ku dhalisay inay Somaliland caalamka wax la qaybsato. Markaasi marka Ethiopian Airline oo kale ay siiso saami 20% oo kale, dee waa in airportadii la ballaadhiyo, ay noqoto Hargeysa, Berberiya, Boorama iyo Ceerigaabo meelaha ugu badan ay ka duulaan diyaaradaha laftooda, maadaama saami ku leeyihiin. Maaha inay noqoto in Addis Ababa iyo Ethiopia diyaaraddu way kasii ballaaranaysaa intaa, Somalilandna wax weyn bay ku yeelanaysaa. Sidaasoo kale Somaliland Airwaysna waa inay iyadana iyadoo kaashanaysa Ethiopian Airline, Emirates, shirkadahaasoo dhan, iyaduna aqoonteedii waxeegii wadata, dowlado fara badan ba dabada ka wada. Ee waxaa jira Somaliland waxyaabo aad yaabi doontaanoo maalinba maalin kasii badanaya, farxadba farxad usii dhiibayso. Qarankan si kasta oo loo xaasido, si kasta oo la isku dayo in la cunaqabateeyo, dhinac kasta oo laga yaabo, bil amarka Ilaahay wuu kusii naaxaa. Mar allihi markaa jiq lagu siiyo, waxaad ogeydeen DP World Berbera way kasii ballaaratay. MOU-gina waad aragtaan maanta waa kaa kasii daray. Yacni intaasoo dowladood baa laga yaabaa inay wada yimaadaan. Aviationkii baad aragtay inay guuleystaan. Marka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maxay tiri inantii? Waxba lama ficiltano ee iyagu hadday diyaaradaha masiijo qaldan siiya, anagu waanu wanaagnay. Intaad wanaag wado weligaa.